Soo saaxiibyaal, maalin wanaagsan. Aniga Cabdijaliil Cusmaan. Sidaan idin ballan qaaday, muuqaalkan waxa uu ku saabsan yahay sidee ayaad Facebook lacag uga samayn kartaa adiga oona muuqaal duubin, isla markaana camera qaadanin. Aad lacag uga samayn kartaa qoraalada aad Facebook kusoo gudbisa, sawirada aad halkan soo dhigta iyo dadka like-ta iyo commentiga iyo shareka kuu sameey aad lacag uga samayn kartaa, isla markaana aad uga samayn kartaa bil kasta Facebooka $30,000. Haddii aad dadaasha 3da bilood ee soo aadana, aad ka samayn kartaa $55,000 bil kasta. Waxaa laga yaba inaad isweydiinaysaa, miyuu kaftamaya Cabdijaliil? Miyuu soo waashay? Scam miya waxaan? Laakiin waxaan rabaa inaan ku dulgeeya Facebooka, isla markaana aan ku sharxa, aan sharxaad ka bixiya qaabka aad Facebook ugu samayn karta $55,000 iyo sidoo kale $30,000, adigoo ka bilaabay $30,000 bil kasta, isla markaana u gudbi kara in aad samayso $55,000 bil kasta. Waxaa laga yaabaa sidoo kale inaad is leedahay, sidee ayay suurtagal ku tahay? Qaabkee ayaan u samayn karaa barnaamijkan? Magacii dhammaan muuqaalkan ayaynu ku sharxi doonaa, saaxib yaal, barnaamijka aad lacagtaas intaa le ka samayn karta, shuruudaha ku xidhan, waxa lagaaga baahan yahay, sida aad u dalban karta iyo sidoo kale sidee ayaan lacag ugu samayn karaa qof comment iga soo bixiyey. Waxaa laga yaabaa in aad maqli jirtay waa inaad camera qaadata si aad muuqaal u duubto, dadkuna aad muuqaal ugu soo gudbisa, halkaasna dadka ay lacag ka sameeyaan. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiin jirtay sidee muuqaal u edit garay, laakiin right now, adigoo aan muuqaal samaynin, adigoo aan camera qaadan, adigoo aan wax edit garaynin, ayaad sawir soo dhigi kartaa Facebooka. Qof kasta oo sawirkaasi comment gareey, like garee, isla markaana dadka la wadaaga ee share garee, ayaad ka samayn kartaa $30,000 bil kasta 3da bilood ugu horreya, adiga oona $55,000 ka samayn kara 3 bilood wixii ka dambeeya. Barnaamijkaas ayaan u gudageli doonaa, saaxiibyaal, laakiin inta aan u gudagelin sharxaadda, si live ayaan idin dulgeyn doonaa. Anigu xalay tuma saaxanin, I think 10kii camal anoo sariirtiisay galaya un baan iska furay Facebook. Waxaan arkay notification ay soo direen Facebook, ay leeyihiin, "Wow, waxaad u qalantaa in aad hesha Facebook $30,000 bil kasta. Waxaad u baahan tahay inaad bangiga ku xidhata, isla markaana aad shuruudaha buuxiso." Markaan galay, marka hore waxaan u malaynaya scam iyo wax la iisoo diro liigu qalday, laakiin markaan galay qeybta professional dashboardkayga, markaan galay waxaan ku arkay iyadoo laleeyahay, "Set up garaysa, bangiga ku xidho, bangiga kugu xidhnaa ma saxbaa, si lacagtan aad u hesho bil kasta." Sidee ayaan lacagtaas u heli karnaa dhammaanteen? Ma rabo inaan kaligay faa'iiday, ma rabo inaan kaligay lacag helo. Waxaan rabaa in dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo aan ognahay in high time ay u tahay, waqtiyadu aad ugu wada cakiran yihiin, meel kastoo ay daafaha caalamka joogaan, in aan fursaddan ugu faa'iideyo, qof kastana uu ka faa'iidaysto. Ma rabo inaan hadalka idinku dheereeyo. Fadlan muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, inta aadan muuqaalkan daawanin ama marka aad daawataba, u share garee. Waxaa laga yaabaa in fursaddan uu ka faa'iidaysto qof kale oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo daafaha caalamka meel kaga nool, isla markaana waqtigu uu aad ugu adag yahay. Wixii la xidhiira arrimahan iyo faallo ku saabsanna, fadlan qaybta commentiga noogu reeb. Haddaan kula hadlaya, haddii aad muuqaalka commenti kasoo bixisa, lacag ayaan ka helaya. Haddii aad share gareysana, sidaas lamida. Marka aan dhammaanteen wada guuleysan, insha Allah. Hadduu alim, saaxiibyaal, waxaan idin dulgeynaya laptopka iyo telefoonka, labaduba waan adeegsan doonaa si aan sharxaad ugu bixiyo barnaamijkan hadduu baraali ka noqo. Tan iyo markii la aasaasay Facebook 2004tii, waxa ugu muhiimsan waxa ay ahayd in Facebook dadku ay ku wada xidhiidhaan, isla markaana la isku update karee. Laakiin sanadihii lasoo dhaafay, Facebook waxa uu tartan kula jiray other platforms ee soo dhigaya muuqaalo, dadkuna ay si xawliya u adeegsanaya, sida haddii ay noqoto TikTok camal. Facebook waxa uu soo kordhiyay Reels oo aan ognahay, waxa kaloo uu soo kordhiyay Ads in Stream. Dhammaantood ujeedadu waxay ahayd in dadka muuqaalada dhankooda loo leexiyay. Laakiin Facebook 3 bilood ka hor waxa uu ogaaday in taasi ay tahay waxaan khayr macquul ahayn oo ay luminayaan muhiimadii halkan loo aasaaso ahayd in dadku ay ku wada xidhiiraan, isla markaana news feeds ay ka helaan iyaga oo qoraallo soo dhigay, qoraalada akhrisanay. Marka waxay dhaheen dadkii waxa ay guureen ilaa iyo dhinaca muuqaalada reelska iyo muuqaalada haddii ay noqotoba. Waxaan halkaasi ka baxay, ay dhaheen, gapkii ah dadki inay wax akhristaan. Marka aasaasaha Facebook waxa uu sheegay in 2 bilyan oo jeer, 2 bilyan per day jeer la play geliya amaba la ciyaaro reelska lagu wadaaga Facebook, taasna ay khatar gelisay dadkii soo dhigi jiray qoraalada, isla markaana qoraalada akhrisan jiray. Marka waxay soo kordhiyeen, adiga oo qoraal soo dhigay ama adiga oo sawir soo dhigay, sidee ayaad lacag ugu samayn kartaa? Waana sababta barnaamijkan ay soo gudbiyeen. Barnaamijkan, saaxib yaal, waxaa la dhahaa Performance Bonus Program ayaa la dhahaa. Waana barnaamij aad lacag kaga samayn karta Facebooka, isla markaana aad 30,000 ilaa iyo 55,000 ka samayn karta bil kasta, adiga oo keliya qoraal soo dhigaya amaba sawir soo dhigaya amaba wax la xiriira soo dhigaya. Waana barnaamij aan isleeyahay wax weyn ayuu ka bedeli doonaa dhinaca social mediaha. Dadka wax kusoo gudbiyay baraha bulshadani waxa ay u tahay faa'iido aad u weyn. Haddii aad camerada iyo waxyaabahaasi dhibaato ku qabtay, editing dhibaato ku qabtay, aadan content creator ahayn, laakiin hadda waxaa tahay, saaxiibayaal, qof lacag ka sameyn kara arrintaas. Barnaamijka, saaxiibayaal, waxaa la lahaa The Performance Bonus Program, waana barnaamij loogu talagalay in dadka lagu dhiirigeliyo si ay qoraallo usoo qoraan, isla markaana lacag ay ugu sameeyaan qoraaladaasi. Waxaad soo dhigi kartaa sawir, waxaad soo dhigi kartaa qoraal, waxaad soo dhigi kartaa anything, muuqaal xitaa wuu ku jira, lacagta waa ka sameyn kartaa. Marka waxaa excluded ka ah reelska iyo reelska baa excluded ka ah. Reelskana sababtoo reelska lacag kale ayaa laga helaa si gooni ah, barnaamij kale ayaanu ka sameyn doonaa haddii uu Eebe raali ka noqdo. Marka saaxiib yaal, barnaamijkan waa barnaamijkaas performance program waaye, waana barnaamij invitation only ah oo in Facebook uu kuga casuuma in barnaamijkan aad qayb ka noqoto. It's by luck, waa in Facebook uu kuga casuuma in barnaamijkan aad ka qayb qaadato. Shuruudaha aad buuxinaysa iyo meelaha aad interestiga ka muujin doonto si barnaamijkan aad ugu qalataan, saaxiib yaal, waa idinla wadaagi doonaa, ha igu degdegeyna. Marka waa barnaamij, waa invitation only. Anigu xalayto waxba maan samayn, xitaa ma codsanin. Meel laga codsada baa jirta, waa idin dulgeyn doonaa, saaxib, laakiin anigu xalay xitaa ma codsanin. Just markaan Facebookayga soo galay un baan arkay notificationka ay leeyihiin Facebook waxaad u qalantaa amaba aan ku ogolaanay bonus programka ee fadlan bangigaan ku xiray. Bangiga ayaan ku xirtay, lacagtiina waan idin dulgeyn doonaa. Lacagtaas ayay ku taala igu dheheen, saaxib, soo shaqeyso, soo cayaar. That means the more aad wax soo dhigta ayaad the more lacagtaas aad u qalantahay aad heli kartaa. Marka saaxib yaal, barnaamij saa idin sheega waa invitation only. Waxa uuna ku saabsan yahay, saaxib yaal, in aad wax soo dhigta, qoraal ha noqdaan, text ha noqdaan. Waxaana uu ku xiran yahay the amount of reach, reaction, shares and comments on an eligible post. Waana waxa uu ku xiran yahay lacag inaad ku hesho the amount of reach ee aad dad aad reach garaysa, reaction ay dadka kaa bixiyaan, share muuqaalada la share gareeya, and comments on an eligible Facebook post, ee aad post eligible ah ee aad Facebook soo dhigtay, saaxib yaal, ay dadka comment ka bixiyaan. Reachka waxaa loo define garaya number of people who saw your post at least once. Waxaa reachka ay u yaqaana waxaa waye qofka arkay postigaaga at least once arkay, isla markaana amaba ka falceliyay, ma fahmaysaa saaxiib? Eligible content includes, waxaa ka mid ah ayay leeyihiin, public photos, photo aad soo dhigtay, text, qoraal aad soo qortay, live video, video aad live soo gashay, long and short and long form video, ma fahanteen, oo ah video short ah oo gaaban ama mid long ah, and any other public content except for reels and stories, iyo any other public post aad soo dhigtay Facebook marka laga reebo reelska iyo storieska ayaad lacag ku heli doontaa, saaxib. Reelska sida aan sheegay waa qaybta muuqaalada lasoo dhigay. Iyadu barnaamij gooni ayaan ka samayn doonaa, waana lacag baa laga sameya, weli lacag aad u badan laga sameeya, saaxib yaal. TikToka ayuu sida reelska berigii hore uu dadka u gaari jiray si ka duwan ayuu dadka u gaaraya, saaxib yaal, oo hadda marka aad reels aan Facebookkaaga usoo dhigtay, waxaa laga yaabaa boqolaal inay daawadaan ama kumanaan daawadaan laga yaaba. Reelska, saaxib yaal, barnaamij ayaan kasoo sameyn doonaa insha Allah hadduu Alle idmo. Iyo story, storyga waxaa la, saaxib yaal, meesha dee qaybta aan sawirada waxaas ka soo saaran stories. Labadaas marka laga reebo, the rest muuqaalada lacagta ka sameysa, saaxib yaal, ayaad lacag ka sameyn kartaa, the rest of the aad soo dhigtay. Haddii aan halkaas, saaxib yaal, mar kale ku celi, eligible content waxaa ka mid ah, saaxib yaal, public photo, text, live video, short and long form video and any other public content except reels and story marka laga reebo. Intaa marka intaan kaga gudbo, mar raba inaan muuqaalkan ugu dheeraado aad ku cajistaan. Waxaan idin tusin doonaa sida aad u codsan kartaan, interestigiina u codsan kartaan amaba aad shuruudihiina high chance in laydinku casuuma aad ugu dhigi kartaan. Marka sharxaadiisa intaas kaga baxaya. Barnaamijkan waa barnaamijka, saaxiibayaal, waxaan loo yaqaana Performance Bonus Program, waana barnaamij invitation base ah, based ah, oo qofkay ayaga ku invite gareen kali can take chance, kan ka faa'iidaysan kara, qof kale kama faa'iidaysan kara. Marka sidee ayaan uga faa'iidaystaa, maxaan bixiyaa, shuruudaha, all those things, saaxib, waan dul tagi doonaa insha Allah haddii aan iska soo xidho pagekan Facebook ay ku sharxayaan. Marka waxay information ah, saaxib yaal, waad pagekan waad soo geli kartaa, facebook.com/business help, lambarkaas baad galaysaa. Marka haddii aan dib ugu soo laabto notka, haddii aan dib ugu soo laabto barnaamijkan, haddii aan sharxay news feeds uu yahay, sida aragta hadda waxaa waye, saaxib, waa feedska, ma fahanteen, oo ah in qoraaladaas iyo waxaas la xiriira. Sababta maxay tahay why uu u rabaa Facebook in dadka loogu dhiirigeliyo? Waa aan ka sheekay, oo ah in ay rabaan in ay soo celiyaan ujeedadii halkan loo aasaasay oo ahayd In dadku ay akhbaar helaan, isla markaana qoraale iyo wax lagu wadaago halkan iyo sawirro lagu wadaago, isla markaana lagu wada xidhiidho, bedelkii dadku xun ay daawan lahaayeen. Daawashada faraha badan ayaa laga yaabaa in ay ku dawaqeen, ama dad badana laga yaabaa in addicted ay ku noqdeen, so ay ka hortageen. Marka waxa ay ku dhiirigelinayaan dadka isticmaala bartan Facebook, gaar ahaan dadka content creatorka ah, in ay sidoo kale wax soo qoraan, isla markaana ay lacag ka samayn karaan. So the more aad wax qorto aad Facebook soo dhigta ayaa the more chancekaaga aad lacag ku heli kartaa. The more dadka like ku saaraan postigaaga, ay share gareen, isla markaana ay comment ka bixeen, waa the high chance aad lacag ka samayn karta, saaxiib halkan. Okay, waayo haddii aan halkaas kaga soo gudubno, sababta waa taa. And how, marka sidee lacag ugu samayn karaa? Maxaa that's million dollar question. Marka sidee ayaan barnaamijkan ugu qalmay, ayaan lacag ugu samayn karaa? Waxa uu eligibility koowaad, saaxiib, waxay tahay must be 18 years old. 18 sano waa inaad jirta. Agekaaga waa in 18 years uu yahay. You must meet community standards. Community standardka Facebook u yaal waa inaad qayb ka tago, aad la kulanta. That means Facebookkaaga inaadan kusoo gudbinin, saaxiibayaal, wax violation ku ah standardka Facebook, sida dad qaaqaawan, sida wax dhigay, sida wax madaxa ka go-an, sida wax lugta ka go-an. Waa adigu dad baa wax waxa arkaan Facebook iska soo dhiga, ma fahan? That means standard Facebook ayuu kasoo horjeeda. Marka waxay ka dhigan tahay waxa standard Facebook ah, saaxiib, inaad soo gudbisa. You must pass and remain compliant with Facebook's partner monetization policy, oo ah policyga Facebook inaad la kulanto, sidoo kale oo ah inaad eligible country joogto, waan ka hadli doonaa, iyo sidoo kale in muuqaaladaadi iyo waxaaga ay yihiin wax Facebook compliant la ah policyga partnerka u yaala. Taa muuqaalo badan ka sameeya, description ayaan idin dhigi doona, Facebookgeygana waad ka daawan kartaan. Shuruudeena shanaad haddii aan eegna, saaxiibey, you must apply from an account that's older than 30 days. Waa inaad kasoo apply garaysay, islamarkaana aad ugu qalantay accountkaaga inuu jiro 30 cisho kadib. That means Facebook aad ka apply garaynaysa amaba aad ka dalbanaysa amaba lagugu siinayo waa inuu ka weyn yahay 30 sano, soddon, sorry, 30 cisho ka hor waa inaad Facebookkaaga leedahay. That means dad badana Facebookyadoo sanada haysta sideeda camal. Must reside a country of eligibility, ma fahantay? That means waa inaad ku nooshaa wadan eligible u ah Facebook inuu xayeysiin ku xidho. Wadamada eligible-ka ah, saaxiib yaal, sidoo kale aad bay u badan yihiin. Africa, I doubt, Somalia iyo meelahaas aad bay u adkaan doontaa, laakiin haddii barnaamijkan aad hesho, isla markaana lacagta lagu ogolaado, saaxiib yaal, qasab waxaa ah wadanka waad bedelan kartaa. Shuruudo badanaa jira, waxyaaba badanaa jira oo arrimahaasi aad ku xalin karta. Barnaamijyo badan ayaan ka sameynay, waana kasoo sameyn doonaa. Marka ha ka walwalina tan ah eligible country inaad ku nooshahay. That means haddii aad waddan kale ku nooshahay, saaxib yaal, siyaabo badan ehelkaaga, asxaabtaada, walaalada, agensiyo. Annaga laftirka anaga waxaan rajeynayna dhawaan in aasaasan agency arrimahan ka shaqeysa, isla markaana dadka Facebook ugu xirta xayeysiinta, percentage ka qaadata. Waana wadnaa qorshahaas, mustaqbalka waana soo gudbin doonaa, insha Allah, hadduu alin. Shuruudda lixaad, saaxib yaal, waxa ay tahay in aad lacagtan ka soo codsato amaba aad ku hesho amaba aad leedahay Facebook profile xitaa, amaba sidoo kale Facebook page, labaduba. So dadka pages kale, saaxib yaal, ayaa idiin waabsanaanin. Haddii aad Facebook profile leedahay, lacag baad ka samayn kartaa. Sidaad ugu samayn kartaa aniga ayaan ku tusin doona. Horena waan ugu sheekay, saaxib yaal, barnaamijyo badan ayaan kasoo sameeyay sida profilekaaga shakhsiga aad lacag ugu samayn karta. Marka lacag ma haysto, duruuf ba i haysato, dhalinyaraan ahay, challenge ba i haysato, that's not a good excuse, saaxib yaal. Waxaan idin rajaynayaa inaad indhaha kala furtaan ya. So page and profile labadu waa lacagta waa ka samayn kartaa, saaxib yaal. Pagekana waad ka samayn kartaa iyo Facebook pagekaaga iyo personal profile ehelkaaga, asxaabtaada kula xiriirtana waad ka samayn kartaa lacagta. That's matter. So waxyaabaha lagaaga baahan yahay waay lixdaas shuruudood waaye, oo wax aad u fudud marka loo eego shuruudaha kale ee la xiriira ad in stream iyo sidoo kale shuruudaha kale ee la xiriira Facebook monetizationka la xiriira, because Facebook monetization waxaan ognahay, saaxiib yaal, in ay ahayd in 60,000 oo saacadood lagu daawado, in 50,000 oo ruux, aan idhaahday 10,000 oo ruux kugu xidhnaadaan. So wuxuu ahaa like waxyaabo badan, shuruudo badan ba hortaagnaa dadka pageska inay xaysiyaan. Laakiin this one, personal profilekaaga, saaxiib yaal, ay 5,000, 2,000, 3,000, 100,000, 200 kugu xiran yihiin oo familiga kamid ayaad lacag ka samayn kartaa, adigoo sawirkaaga soo dhigay sawirka eeyda intuba ya. Marka, saaxib yaal, waxaan idin dulgeyn doonaa Facebookgayga, profilekayga baan idin dulgeyn doonaa. Anigu lacagta ka sameey, anigu lacagta meeshaan ka sameey ma ahan Facebook page, waxaan ka sameeyay profilekayga. Haddana waxay igu dhaheenba waxaad ka sameyn kartaa lacagtaada personal profilekaaga. Marka waxaan tagi doonaa, saaxib yaal, dultagaynaa Facebooka, kadibna waxaan idin tusinayaa lacagta aniga xalayto ii soo direen oo ay leeyihiin lacagtaas baa ku taala, saaxiib, soo shaqeysa, soo cayaar, soo boodbood. Waana tan Facebook. Marka aad soo kiciso Facebook ayaad soo kicinaysaa. Markaad saa usoo gasho Facebookkaaga, waxaad ku dhufanaysaa accountka.
Waxaan idin tusinayaa intaan aniga ii taala, adna sidaad u furanaysa, saaxiib, waa idin tusin doonaa insha Allah. Markaan accountka professional dashboard ayaan ku dhufanayaa. Professional dashboard markaad ku dhufataan, saaxiib yaal, waxa aad kusii dhufanaysaa monetization. Monetization markaad kusii dhufto, saaxiib yaal, waxaad ku dhufanaysaa bonuses, oo ah aniga xalayto inay isiiyaan bonuseska ah. Kadib waxa ay aad ku dhufanaysaa bonus ayaad kusii dhufanaysaa. Marka sida aad halkan hadda, saaxiib yaal, ka aragtaan, aniga waxaa ii taala $30,000 ba accountkayga hadda ii taala, oo la igaga baahan yahay in aan sawiro soo dhiga, muuqaalo soo dhiga, qoraalo soo dhiga, isla markaana 30-ka cishe ee aan haysta aan ka faa'iidaysta, isla markaana lacagtaasi aan claim garaystay aan qaato. 30,000 baa Facebook kuusoo dhigaya, accountka uu kuusoo dhigaya Facebook ah. Waxa uu ku leeyahay 30-ka kun ayaa halkaa ku taala, claim garee, ama 2,000 ka claim garee, ama 5,000 ka claim garee, amaba $100 ka claim garee, ama $20 ka claim garee, amaba 30 kuba ka claim garee, amaba 30 kuba, saaxiib, ka hano. Haddii halkaas kale ku celiya, waxay ku siinayaan lacagtay ku tusinayaan. Waxay ku leeyihiin 30,000 ayaanu ku hayna. That means lacagtanba shuruudba waaye, lacagtanba ku taalla Facebooka, 30-kan kun baa Facebooka ku taalla, aday kugu xidhan tahay sida aad lacagtan u hanan lahayd. So it's up to you, ma fahan? Ama lazy noqo, $100 ka qaado, wax yar iska soo dhigdhig, ama active noqo oo 30-ka kunba bil gudaheeda ku hel. It's up to you. 30 cisho ayaad haystaa 30-kaas kun inaad ku qaadato. 30-kaas cisho 30-kan kun hadii ku qaadan weydo, that means bil kale ayaa haddana ku bilaabanaysa, lacagta zero baa lagaaga soo bilaaba, haddana 30 waay. Marka waa in 30-kaas cisho 30-kan kun as much as possible lacagta aad adigu ka faa'iidaystaa oo aad ka qaadataa. Marka hadda haddii aad total approximate bonus earningkayga aniga hadda waa zero, because saaka un baan activate garaystay. Lacagta ii taalan, saaxiibayaal, sida aad halkan ka aragtaan waa 30,000. Postiga higher earnings ii ahna waa kuwa aad aragtaan. Fursaddan saaka idiin soo dhigay, idiin soo bandhigay ayaa ugu sarreysa. All those things waa aragtaan, saaxiibayaal. Haddii aad aragtaan halkan, waxaad aragtaan inay yihiin in aad lacag ka samayn karta Facebooka, inaad lacag ka samayn karta, aan idhaahda videoga, inaad lacag ka samayn karta sawirada, inaad lacag ka samayn karta textyada, qoraalada. Aniga ilaha text ma soo dhigay. Iyo sidoo kale inaad links aad soo share garaysay aad lacag ka samayn karta. Waa one, two, three, four, five, ilaa iyo shan sababood ee lacag u samayn karta, oo ah link inaad soo share garayso, meel kale kasoo share garaysay, xitaa qof kale share garay ama ulaagi link aad soo dhigtay Facebookkaaga lacag ka samayn karta. Text aad iskaga soo qortay, waxaa laga yaabaa inaad soo qorto "Ninkani waa madaxweynaha Soomaaliya" amaba imsaasna ayaa jirta, oo qof kula qof comment ka soo bixi. That means text baa soo qortay, waa plain text waay, waxba wadanin. Image aad soo dhigtay, any image aad soo dhigtay, for example hadda ani kan aan saa ka soo dhigay camal, waa aragtaan hadda kuwaan dhan lacag baa ka sameynaya. Waa postiyo sawirro keliya ah oo aan indiga saa ka soo dhigo, iyo video aad soo dhigtay intuba, iyo all ah. Hadda video xitaa aan soo dhigay malahan oo barnaamijkan kaga faa'iidaysanaya. Marka sida aad aragtaan, saaxiibayaal, allna waay. Marka lacagta waa taa, saaxiibayaal, waa 30,000. Adiga is up to you: ama 30-ka kun hadda wada qaado, bil gudahooda ku hel, amaba 5,000 ka daf, amaba 6,000 ka daf, amaba 9,000 ka daf, ama 15,000 ka daf, ama 30 kuba, saaxib, wada qaado. It's up to you. You have 30 days baad haysataa to claim this money, ma fahanteen? Waxaad haysataa 30 cisho si aad lacagtan, saaxib, u claim gareysa. That means 30 cisho haddii aad buuxiso performance-kaaga high, waa arki doonta. For example, hadda ana zero waaye. Haddii aan lacag kale, way tusinaysaa $100 baa samaysay, 200 baa samaysay, 300 baa samaysay, 500 baa samaysay, 600 baa samaysay, 1,000 baad samaysay, 10,000 baad, halkaa bay iisoo dhigayaan. That means at the end of the month waa garanaya 29 days baa hadda aniga left iya hartay already maanta marka laga saarayaa. So way i tusinayaan number of days baa intaas baa ku hartay, intaas baa samaysay, intaas baa ku hartay, intaas baa samaysay. Taana waa taa. Marka waxaa ugu muhiimsan waxaa waaye lacagta idin tusiya. Hadda wax ii harsan inaan idin tusiya rabo, saaxib, waxaa waaye profilkeyga sidee ayaan lacag ugu sameyn karaa. Profilkaaga, saaxib yaal, waxaad lacag ugu sameyn kartaa inaad professional mode, saaxib yaal, aad dashboard turn on ka dhigata ayaad lacag ugu sameyn kartaa. Waxaad imaaneysaa Facebook ayaad imaan doontaa. Facebook marka aad imaado, saaxib yaal, Facebook ayaad soo kicinaysaa. Professional mode baa idin tusinaya, saaxib yaal, sida lacagta looga sameeyo ama sida turn on loo dhahda. I think video horena waan ka sameeyey, kana waan ka sameynaya. Marka aad soo dhigta Facebookkaaga, marka aad sidaan usoo gasho, waxaad ku dhufanaysaa, saaxiib, accountkaaga ayaad ku dhufanaysaa. Kadib marka aad accountkaaga ku dhufato, waxa aad ku dhufanaysaa saddexdan dhibcood oo halkan waxaad ku aragtaan turn professional mode off, oo ah in aad off ka dhigata professional. That means aniga hadda on buu ii yahay. So haddii on aanu ku ahayn, on baad ka dhiganaysaa. Hadduu off ka yahayna, Dee anigu hadda, for example, on buu yahay, lacag baan ka sameeyay, so I don't need inaan mar kale on ka dhiga, ma garateen? Marka halkan waa inaad imaadaan, always iska hubisaan in uu on ku yahay professional mode. Haddii aad on ka dhigatay, you don't need inaad page abuurato, saaxiib yaal. Professional modekaaga ayaad lacagta ka sameyn kartaa. Marka always professional mode ka sameyso. Haddii aad professional mode on ku ahayn, halka aanu ku siinin, that means aadan u qalmin, saaxib, oo Facebookaaga uu iska calabeystan yahay, wax yar iska yar, waxaad samayn kartaa page baad samaysan kartaa, isla markaana aad shuruudahani ku qalmi kartaa. Waxaa ii haray, saaxib yaal, sidee ayaan interest u muujiyaa barnaamijkan? Waxaad interest u muujin kartaa, saaxib yaal, linkigan hoos baan soo dhigi doonaa. Waxaa la dhahaa waxaad qori doontaa facebook.com/creator/program/bonus baad qori doontaa. Kadib waxaad leedahay, saaxib yaal, express interest, oo ah interest baan barnaamijkan ku ah. Marka su-aashaas waa su-aasha ugu dambeysa, oo ah sidee ayaan u dalban karaa barnaamijkan, sidee ayaan ku heli karaa? I'm sorry inuu barnaamijkan ugu dheeraada, laakiin waxaa waaye sidee ayaan u dalban karaa barnaamijkan, isla markaana ugu guuleysan karaa? That means waxaad soo kicinaysaa just Facebook slash, waxaad leedahay creators/programs/bonus, and then kadib express interest ayaad leedahay, oo ah in aad interest ku tahay barnaamijka inaad Facebook muujiso. You just need an express interest, like, kadibna show interest waa inaad ku sameysaa, saaxiib, inaad waxa interest kaa tahay. Keep posting something, keep posting anything, like wax kasta oo aan wax u dhimayn Facebook shuruucdiisa, anshaxiisa aan wax u dhimayn, soo post garee. Qoraalaha noqoto, sawiraha noqoto, iyo sidoo kale anything, anything, just keep posting anything, long form and short form videos ha noqoto intuba. Marka I don't think inaan wax ka tagay, saaxiibayaal. Recap haddii aan ku sameeyo amaba haddii aan mar kale idin dul maro barnaamijkan, saaxiibayaal, waxaa la dhahaa Facebook, waxaa la dhahaa performance bonus program, oo ah bonus loogu talagalay in dadka lagu dhiirigeliya in ay wax soo qoraan, postiyo soo qoraan, dad kalena ay ka falceliyaan, so dadka communication, they stay connected dadka. Waana sababtii loo aas-aasay ee markii hore Facebook waaye. Waxaa intaas dheer, barnaamijka magaciisu waa kaa, saaxiib yaal, waana invitation only sidaan sheegay, oo ah Facebook inuu kugu soo invite garay, uu ku dhaha: "Hi there, lacag baan ku hayna 30,000, lacag baan ku hayna $55,000 ah. Come, come, adiga kaale qaado, aday ku taala." Ma fahan? Like waxaa waay adoo lagu dhahay mishaarkaaga waa 35,000 bishan, waa inaad xafiiska soo xaadirto. You just go, xafiiskaad xaadiraysaa, waana 30,000 waa helaysaa. Marka kan waxaa waay waxaa lagu leeyahay 30,000 baan ku haynaa, 3 bilood baa haysataa 30-kaas kun. Saddexdaas bilood bil kasta 30,000 baa ku taala. Adiga iyo nasiibka, adiga iyo ragnimada, adiga iyo kartida, adiga iyo firfircoonidaada lacagtaas ku hel. 3-da bilood, saaxib yaal, 30-kan kun haddii aad hesho amaba half ka mid aad hesho, tusaale aan dhaho bil kasta $15,000 haddii ay ku soo dhacdo, ama bil kasta $20,000 ku soo dhacdo, that means waxaa tahay qof oo serious ka ah. Bisha afaraad Facebook waxay ballan qaadeen in 55 kun oo dollar ay ka dhigi doonaan meesha hadda $30,000. Facebook waxay ballan qaadeen in ay bil kasta ka dhigi doonaan $55,000. Marka recapka, saaxib, haddii aan wax ka tagay, is there anything aan ka tagay haddii ay jiraan, I mean, if there's anything aan ka tagay haddii ay jiraan, let me know, iyo comment igu soo qoro. Barnaamijkan waa wax aad u weyn anu dhankeyga. I can't believe inay just qof Soomaali isaga soo dirayaan. I can't believe, ma fahanteen? Marka yaana idin disappoint. Disclaimerka idin siinaya, saaxiib, waxay tahay laba disclaimer baa idin siinaya. Number one oo ah, saaxiib yaal, ha ka niya jabeen, like ha isdhihin Soomaali baan jooga, ha isdhihin Kenya baan jooga, ha isdhihin Burco baan jooga, ha isdhihin Garow baan jooga, waxaan I'm not eligible. You are eligible, saaxiib yaal, ma fahanteen? Waxaan garanayaa dhalinyaro badan oo Soomaali ah oo tons ka sameeya lacag ah Facebook ka sameeya, iyagoo Kismaayo iyo Boosaaso iyo Baydhabo jooga, ma fahanteen? Marka there's a way always, saaxiib yaal, aad lacag ugu samayn kartaan social mediaha. Siyaasadda iyo qabyaaladda iyo isceersigeeda iyo waxyaabaha intaa dhinac iska dhigan, dhalinyaro haddii aanu nahay, waa aragtaan dee barihii bulshada meelihii ugu waaweynaayo waxay ku leeyihin: "Come on, soo cayaar, lacag baan ku hayna, kaali shaqeyso." So why not annaga u shaqaysan karin? Marka there's always fursad baa jirta, saaxiib yaal. I'm here for you. Markasta aniga inaan barnaamijyadan kasoo hadlo, reelska baan kasoo hadli doonaa, insha Allah, haddana next up video, if there's anything aad rabtaa inaan kasoo hadlo arrimahan la xiriir, gaar ahaan arrimaha Facebook iyo YouTube-ka. YouTube-kayga maalmaha arrimaha siyaasadda ayuu u batay. I'll post here, Facebook baan soo dhigi doonaa arrimahaasi la xiriira social media iyo sida aad lacag ugu sameysaan. Arrimahaasi hoos noogu soo qoran, insha Allah. Disclaimerka, saaxiib, labaad aan idin siina waxay tahay, waan aad uga cudur daaranay, anugu qofna kama aqaano Facebook xaqiiqada markaan ka hadlo. Couple posts baan soo dhigay ama muuqaalo baan ka sameeyey Facebook iyo sidii lacag loogu sameeyey iyo shuruudihiis iyo sidii loola xiriiro. Dad badan ila soo hadlay, waxay u leeyihin: "Waxaan rabnaa inaad noola xiriirto Facebook."
Waa ka cudur daaran saa, I can't do that, ma fahantay, saaxib? I have enough task, waan haystaa igu filan. Marka waa idin everything u baahantahay, saaxib, aniga waa idin soo dhigi karaa. Haddii aad dhahdaan mawduuca ka soo hadla, waan ka soo hadli karaa, laakiin on your behalf aniga ma shaqadaas ma qaban kara, waa aad bay igu adag tahay, ma fahanteen? Yaa waan igu ixtiraamtaan. Marka waxay tala iyo tusaale ah, saaxiib, waa idinla garab taaganahay mar kasta ee aad baraha bulshada lacag ka samaynaysaan, gaar ahaan Facebook iyo arrimaha kale ee social media la xiriira. Laakiin saaxiib yaal, ha igu dhihina Facebook noola hadal, Facebook number ma ka haysa. I can't, I don't have, ma fahante? Facebook number maba lahan, saaxiib yaal, ma fahanteen? Marka dhalinyaro badan ila soo sheegay, waxay ku dhahay qof baa wax iska Facebook numberkiisa ii soo diray. I don't have, man, ma hay number, ma ka hay Facebook, waxa ka keenaya. Marka soo dhawaada, aad baad umahadsantihiin. Muuqaalkan saan sheegay share gareeya. Haddii aadan fahmin mawduucan fahmin, I mean, iisoo sheega, I'll come live baan soo gali doonaa next year. Maalmahan haddii aad aragtaan anigoo sida wax waala wax soo qoraay amaba live ku jira, ya waa inaa igu qaadataan muuqaalada, waa inaad share gareysaan, sababto I wanna grab that 30-kaas kun inaad grab gareyst baan rabaa. Marka haddii aan wax waale wax idinku soo qoro, igu qaata. Isla markaan muuqaalada share gareeya. Aad aad u mahadsantihiin. Mawduuca haddii aad fahanteen, waad fahanteen, waad mahadsantihiin. Haddii aadan fahmin, hoos kusoo qora questionkiina. So haddii dadka ay u badnaadaan inaan muuqaal kale kasoo sameeyo ama su'aalo kale kasoo jawaabo, I'm always available inaan idin caawiyo, saaxiib. Thank you so much, ma fahanteen? Ka mid noqda, share, like, comment, halkaan ku xidhnaada. Waxaan kusoo gudbinaa wax kasta oo muhiim ah Soomaalida. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.